Bismillaahi raxmaan. Odayga xafiisuu soo galay, xafiiskii dhan waa jijibiyeyba, maba is ogaba micnahano, waa laga dhex baxe. Mis leedahay iidan waa jecesha?
Niyo ayada mar ay jecel way jirtaa, laakiin hadda ani ahaantii baa fikirkeyga ka hadlay.
Waa tuurtaad.
Hadda.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaa noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigine muuqaalkan, qisadan iyo heestan aan ka hadlayno. Bal caawa qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Waxaan kaa mahad celinayaa, subscribe-teena waa uu socdaa 361,000, come on, 400 waxaa ka dhiman 39,000 ka badan waa rajeynaynaa. Waaya xilligan reaction bixi jirin, maanta keliya waxaan dhigay afar muuqaal, kan ugu yar 10,000 aa daabatay. Kan ama heestan waa lasoo codsaday. Ninkii Sharma Boy ah waxaa ujeeda gidaarada ku dhacayo, jeceel jeceel saan u galay jeceelkiina dadka waa silciyaa. Bismillah. Inkastoo meeshaan kaamirada gadaasheeda waxaa taagan qisada in kaa sheekeynaya gabar jeceel soo rafaadiyey oo idaa okoley way diidan halkaas soo istaagto. Anyway, heestaa magaceeda waxaa la lahaa Dawadii Nabadda lahaa. Sharma Boy waxay ku socotaa heestan xaaskiisii hore Milyuumaanka, maadaama ay kala tageen. Milyuun iyo Sharma waa isjecel yihiin, ilaa hadda is rabaan ilaa hadda. Dad commentiga waxay soo qorayaan, qofkan waxa uu leeyahay, waxa uu qoran Sakiyo Axmed, wuxuu leeyahay: "Wallaahi heesta waa la ooyo dheh, Milyuun iyo Sharma Allaha isku soo celiyo dheh, aamiin." Dad kasta oo israbo, dad kasta oo israbo, Ilaahay dib ha iskugu soo celiyo. Bal heesta miraheeda ayaan fiirinaynaa, commentiga dadka gadaala ka akhrinaynaa. Heesta reactionkeeda inoo bilaaba. Haye, ugu horreynba heesta waxay ku bilaabatay Sharma oo meel albaaba kasii baxaayo, is ogeen meeshuu maraayo, xaaladiisa ma ka warqabo. Haye, wuxuu gacanta ku hayaa dhalaq, asaga qabriga ka wadaa kuley, dhalo ayuu gacanta ku haystaa iyo wuxuu cabi lahaa, waa cabsan oo ka wadaa, xaaladeeda ma ka warqabo. Gidaaradu ku dhacaya saa ujeedaan. Haye, dulqaadkii waa iska waayo le odayga, yani jaceelaa igalay, dulqaad melihi, haddii ereygaa la dhaho erey kale kuu saaraa micnaha. Dadkiina waa kala fogaan, dulqaadkii waa iga dhammaaday, dadkii waa kala fogaanay, darteeda micnaha u kala fogaanay, ayada isoo xirto ka wadaa. Dartana waa isla hadlaaya. Sababta heesta mar walbo stop aa u leeyahay waxay tahay copyright ay leedahay, 5 second baa ka isticmaali karaa, marka that's why aan uga qabanaya markasta. Sharmo maxaa waaye dhalada weyn ka badan aa wadatid? Bismillah. Ya wuxuu ka wadaa waa cabsanaya, qamrigaa wataa ka wadaa. Qamriga xataa mid yaraa jire, kan weyn kan mid ayaga kuma deeqamiya. Dawadii nabadda cawaaye, qamrigaa laga wadaa micnaha. Isma ogiyo uu leeyahay odayga, meelaa maraayo meel kale ma ogi, milyuumaanka iga dhex baxday. Xariifkan wuxuu matalayaa Sharma walaalkiis inuu yahay, wuu ka celinaya, wuxuu leeyahay: "Qamrigan dhig, maxaa kaa qaldan? Gabar darteed maa qamri u cabaysaa? Waxaan way kugu dhaceen." Isagana wuxuu leeyahay: "Iga leexo, qamriga cabi karaa leh." Bismillaahi raxmaan. Odayga xafiisuu soo galay, xafiiskii dhan waa jijibiyeyba, maba is ogaba micnahano, waa laga dhex baxe. Haye, farxadda adiga kaa waaya jabi ka helo leeyahay, farxadda adiga isii weysay qamrigan yaraa ka helay, ilaan adigu waa igu booda, waa ku jeclaay, markaad nafisaa raadinaya uu leeyahay, dhaladaana ka raadiyaba. Saa isku kaa hilmaamsiiye adiga, dhaladaana isku maaweynaya uu leeyahay. Qofkan comment dheer uu soo qoray Sharma wuxuu gaaray heer uu commentigan pin ku xiro. Hataa tagtid heesta commentigana pin ku xiran heesta. Wuxuu soo qoray qofkan, wuxuu dhahay: "Heestan waxay soo xasuusoo dhahay gabar aan jeclaa 2020kii, magaceedu wuxuu ahaa Raxmo, iskuul iskuul baan ahayn. 2023kii markaan dhameeyey iskuulka baan jaanis u helay inaan wada sheekeysano, jaceyl badan oo aan u qabay waan u sheegay, laakiin niyadjab baan kala kulmay, sida heesta ku ka muuqato dheh baa igu dhacday, darteed baan balwad u bartay, dabadeedna farxad ma arkin nolosheeda, isbedel weyn baa helay, xitaa waan tahriibay." Wuxuu dhahay: "Anigoon weligay islaynin islahayn waa tahriibi doontaa, si ay niyadda iigu degtoo dheh."
Commentigan Sharma Bino ku xir. Haddaa heesta tagtid officialkeeda, commentigan bin ku xiran. Dadka dhan waa wada xanuunsan yihiin be, dadka dhan jecel ahaay. Haye. Horta heesaha raashinkooda ugu badnaani, qisooyinkan waa ka bixin karaa. Sharma iyo was jecel yihiin Malyuun Maanka. Haddaa ku leeyahay, haddaa aragtid mataqaanaa dad weli ishadal haayo, horta jeceelaa jiro. Naceeb haddii laisku qabo lisma hadal heel heen ya.
Oo iska masiisiinaya.
Saaid waas odagan jaceylka u fadhiyaa. Horta meeqa jecela soo jishaa ku guuleysat?
Iyo jacayl marka soo dheeraada ma guuleysto badanaa.
Shawdku ku fiican yahay.
Hal sano 6 bil oo dhaaf saasaa fiican.
Walle abaha jaceylka halkan fadhiya asaana sixi doonta dhashinka wadna. Haye, waa isdabaalinayo kula ee Sharmo qabrigaa naga dhigay, qamrigaa sii wadida soo wad. Maxay tahay niijab hadduu kugu dhacay qamri baa cabay macnaha naga dhigniyo si kale u jira heesta. Waxyaabaha caddeynaya Sharma inuu Milyuun jecel yahay waxaa kamid ah markuu Miss World soo wadanayo. Haddii aragtay nin rabo gabar ay kala tagay inuu ka masiirsiiyo, wuu jecel yahay.
Weli wax baa jira.
Haa.
Masiisiinaya.
Inuu ka masirsiiyo rabaa soo laabato. Nin gabar oo jecel ma uu ka masirsiiyo, attention ma siiyo, maalintaas iskugu dambeyso. Haye. In Miss World isku maaweelinayo waxaa caddeyn ku ahna Miss World maalintaas ugu dambeysa. Hal maalina lagu xanuujiyey Malyuumaanka, Miss Worldna wuu ka haray, ma wala sii soconinba. Odayga caadi maha wallah. Heesta ayadoo cusub TikTok dhan waa haysataa. Waxaa arkay midkoo aan qadeynin oo jecel lahayn oo ku dhahayo nafta isdhaafinaya. Maqadayaasha taas waa soo qaadaya, kuwa jecelka la isku ogaayay yaa la isfashilin. Sax. Dadaal badanaa sameeyo leeyahay, waqtigaa igu xumeeyey, waqtigaa igu ciyaaro leeyahay. Tasaa kugu dadaalaya adiga waan daalay, laakiin waqtigaa igu ciyaaray, nasiibka igu adkeeyey. Horta Sharm wuxuu ku fiican yahay asaga fanaaniinta kale wuxuu kaga duwan jab ma qarsado, wixii ku dhacay banaankuu keenaa. Heese badanaa ogaa 2021-kii maray Darac lisoo isdagaalayeen, Garow ku laabtay. Heese wuxuu ka sameeyey markuu Muqdisho joogo wixii qabsaday, maruu Maraykan tegey, Maraykan hees ka sameeyey, wuxuu kala kulmay. Marka fanaaniinta wuxuu ugu duwan yahay odaygan wixii ku dhaco ayuu kaaga waramaa. Jibigii uga hadlayay oday laami ku dhacaya saas mu gaari jiraa. Haye. Gaarigan maxaa waaye? Gaari oo Cadnaan Model wato egyahabe. Cadnaan Model midoo TikTok ku duduwaay maalin hore ama waa si yahaw. Midda kale heestana hal dhar ku duubayaa, maxaa yeelay heesta waa qiso. Heesaha markay qiso yihiin dharka looma kala bedelo. Haye. Maalin kastaa ka shugaya kulaa qam aa isku siinaya ayagoo dadkii daawanayaan. Qadkaa ka baxaya kulaa kusoo gaari madaxa ka baxsado anagoo daawano qad ka baxo. Haye. Qalbigaa dejinaya markaasaa qic isku shugayo le. Bismillaahi raxmaan. Malyumaanka dalaa taqaanka usoo laabo. Hadda wuxuu leeyahay waa isqiicinayay intuusan dhab isku qiicin oo isgubin. Hadda qiiciskan midkii madax furka waaye iyo caadi isku qiicin. Haye. Hadda waxaa qiimeynay malyumaanka ee Sheekh Sharma inuu jecel yahay. Mis leedahay iidan waa jecesha ase waa fahanabe.
Niyo ayada mar ay jecel way jirtaa, laakiin hadda ani ahaanteyda fikirkeyga ka hadlo.
Waa tuurtaad.
Hadda gabadha inay ka tabulanaa ninkaa.
Asilee hadda muuqdo.
Hadda agtiisa soo muuqatay.
Yani waa quusatay macnaha.
Quus waa ninkan waxaa dareemi kara qof mar wax jeclaay, mar la jeclaa asigana jecleen, laakiin soo asaga jacaylka ku dambeeya Sharma marka jacaylka ku dambeeyo Inay soo jeesanayso kumeen.
Sax. Waa arkeynaa iyada waxay soo jawaabto.
Niyada kaa tiraay.
Sax.
Haddan kaa fikiraay.
Dad waxaa u jeeda oo dhahaya Sharmo is adkay, nin ragaa tahay, naag maxaa ugu calacale, ninka ragga hal mar oo ooyin karaa, waa jaceylkiisa markuu ooynayo. Marka Sharma eed maaha jaceylkiisa inuu sheegto.
Maanta waan ku daay.
Haye.
Ma ku xasuusanaay.
Odaa go'aan uu qaatay, soo u calacalay, wuxuu dhahay maanta waan ku daayay, mar dambe ku xasuusan dooni.
Saa qiyaasaya heestan one week million waa gaari doontaa. Hadda 2 hours 30,000 aa ujeedaaba. Yani hees la wada sugaayo, qiso ka hadlaysa waay.
Horta yaa ku tabay?
Haye.
Xidigaa tirinaay.
Xidigaa tirinaya.
Xale waa tumanaay.
Walle jaceylkii xidiga tiri ku dheh, jaceyl yar maaha, Sharmow.
Saaka waa shidaay. Jawigaa saxanaay.
Sax.
Asxaabtaa u tagaay.
Heesna ma dhibto ninkaan, adi 2 days aa lagu soo sameynaa.
Waa tataagsanaay, murugta waay anaa muruganaa karaay.
Yacni heestan oo kale waxaa la lahaa afrobeat aa la lahaa, waa tumanayey maanta oo kale waa kaajeysa inaa u dambaysa mujeediino. Heesaha noocan oo kale afrobeatka la lahaa. Marka qaabku kala baxaa.
Ku jiraay.
Haye.
Jeebka ku tashanaay.
Mujeediino.
Jiniyaa kicinaay.
Jeebkaa ku tashanayay, waa ku daayay, jiniyaa ku kiciyay, balaa inaa u dambeysa. Marka heesaha raabka waa kala yihiin, raab raab le ma aha, boqolaal ay u kala baxaan. Ugu dambeyn odayga heesta wuxuu ku macsalaameeyey mar dambe kuusoo laabamayay. Marka dadka commentigooda usoo laaban, bal dadka qaara commentigooda akhriyey, dadka xataa wax garad waaye, heesta meesha ku socota way ogyihiin. Qofkan waxaa uu qoran Cali Muusig, wuxuu dhahay xaaskiisa ayay ku socotaa, inta fahansan like ha saaraan. Way iska caddaa taas. Marka Ilaah isku soo celiyaa leeyahay. Kolley Sharmone inuu maanta social media hor imaado oo hees ka sameeyo jecelkiisa wax yar ma aha. Jaceylna waa waxa keliya saameyn badan. Qof kasta marka waxaa dhihi lahaa, qofka markaa jeclaanaysid niyadaada wada siin. Yacni qofkan markaa jecel u qabtid, jeceyl haafa sii si beri u laabatid. Haddii qofka isku dhacdina, nacayb buuxaha siin si berito aadan toos loo kala tegin. Marka mar kasta wax reebo, mar walba wax la har. Laakiin qofka haddaa noloshaada dhan siisid, aad dhahdid qofkan waaba jeclahaa, la-aantiisa cunto ma cuno, waa dhimana, waa maalintoo kaa tago. Sida Sharma Boy meelaha waxaa ka leedahay adoo saan dhaladaada u wato, yaa maanta waa ilmeyna meelaha ka leedahay. Marka qof walba wax jeclaa ceeb maaha, wax iskula hara, laakiin qofka niyadaada dhinaca siin. Marka waxaa idin leeyahay nabadey.